Burburiyey gobolka Sool ma ahayn muhiim inuu dagaal ku qaado, waxayna ahayd arrintaa in lagu dhaawacayo Garxajis wuxuu maamulo yaanu helin ayaa loo galay gobolka. Maantayna Sanaag iyagaa ka bilaabay dagaalka. Marka in laga foojignaado oo dadka wax mahubsatada ah ee wax magaratada ah ee dagaal dagaalle Etoobiya waxaa la doonayaa beelaha Garxajis dab in lagu shido, in waxaan ku idhi halkaa laga dhaliyo dagaal Ogaadeen iyo waxaan ku idhi maxay Garxajisa. Wixii waynu fahanay, muddaynu qaylinaynay, anigii Sahra for the past 10 years ayaynu ka qaylinaynay waxan. Marka waxaan ha laga digtoonaado. Innaga dad dal inagu haysta ma hayno, dal dhul inagu haysta ma haysano. Waxaan ku idhi kilinka shanaad waxa weeyaan waa meel inagaa majority ka ah, inagaa dhaqaalaha ugu badan kuleh, inagaa xoolaha ugu badan kuleh. Waa halka maxay ahaydeytay xoolaha laga dhoofiyo oo dhan, inagay xooluhu inaga yimaadaan iyo reerkaa Ogaadeen. Waxaa la doonayay Wajaale in loo wareejiyo maxay ahaydeytay wax walba. Marka arrimahan waa arrimo isdabayaal. Meeshan Muuse Shaani baa fadhiya. Muuse Shaani kamaanu bixin madaxtooyada, runtaan idiin sheegaya. Silsilado iyo shaaniyo badan buu xidhay. Arabsiyo hubkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu ku haystaa iyo 2000 oo ciidana. Waa la ogyey. Daarood inaga cadowgayaga ma aha, Daarood inaga cadowgayaga ma aha. Sheekh Isxaaqu 94 xaguu joogay? Xaguu joogay 94? Miyaanun anagu Garxajis maxaydayta ahayn reer Sheekh Isxaaq? 94 xaguu joogay? Midda kale, kuwa iminka inale waanu idiin woodnay, waxaynu idin siinay codkiibaynu idin siinay ee laakiin dagaal faraha inoo gelinaya. Waad arkaysa Ceerigaabo wixii laga dhigayay. Waad arkaysay maxay suldaankii guud ee Warsangeli gurigiisii in magacyo lagu qorayey. Halkaa dan baa laga lahaa, faji baa laga lahaa, nacayb iyo cadaawad fogaatay in inaga naloo geliyo reerkaa Warsangeli ee aynu jaarkanay inan iyo abtiginay ayay ahayd. Xaggaa laga soo waariday? Jeegaanimaa laga soo waariday siyaasadda ah. Inaguna waynu iska habhablahay, waynu iska qayliyeyna. Waxyaabo waxaa jira laga xishoodo, laga faano. Suldaankii guud ee Warsangeli gurigiisii ayaa ina yaroo ka soo oroday maxay ahaydaytay meel. Halkaa message baa la waday, message baa la fidinayay. Messageka la fidinayana wuxuu ahaa in halkaa adiga dhiig faraha lagu geliyo oo cadaawad iyo waxay reerkaasi si xun uga xumaadaan oonay weligood nabad ka qaadan halkaa adiga gacanta lagu geliyo ayay ahayd. Markaa walaalayaal, midkuu maxay codku siiyey iyo midaan codku siinba, silsilado reerka Sacad Yoonis inan baa halkan ka hadlaysay shalay, waa runteed. Sacad Yoonis dowlad baa lagula dagaalamayay. Waad arkaysay Fadhigaab, Ceel Afweyn wixii ka socday ee reerkaa waxaan ku uri dowladnimada, shaadhka dowladnimo jeegaani u adeegsatay ee sidaad aragtay loo gumaadayey ee sidaad aragtay la loodin kari waayey reerkaa Sacad Yoonis, waad arkaysa. Markaa waan soo dhaweynayaa inantii Sacad Yoonis ee shalay halkan ka hadlaysay. Waxa ay sheegtay oo dhan waa runteed. Meeshan wax la Isaaq la yidhaahdo ma jirto, adeer. Maamulka 35 sano ayaad maamulayseen oo jiif oo jaq ku cunayseen oo aad maxaydaytay sidaad doontaan ka yeelayseen. Maantayna waxaa tusaale ah, shalayna waxay ahayd maxay Cabdiraxmaan Tuur, maantana sidaad yeelaysaan Cabdiraxmaan Ciro way noo muuqataa. Haddaad doontaan inaad maxaydaytay Ciro wadanka xukumana aad diidaanna, waxa weeyaan nin waliba dhulkiisuu goosanayaa meeshan. Waxa weeyaan sidii la doonaana laga yeelayaa oo wallaahi oo bilaahi waan uga baxay dadkaa kale.
Hal caws shida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Inantaa sharafta leh madarkina aad iyo aad baan u salaamayaa. Inaad rawaanu waxaan ka yar qodobeynayaa hadda xaggan dagaalada, hadday tahay dagaalka hawdka iyo hadday tahay dagaalkan bariga. Niyo haddanu nin reer hawd aan ayo, Daawuud oo reer Awaaraa, reer Gulo Suldaana. Dagaalkaasi wuxuu ku bilaabmay waa dagaal la abaabulayo, lagu furayo xukuumadda cusub ee iminka meesha timid. Inta iminka ogtay, waad ogtay, ninkaa dowlad deegaanka haystaa oo haystay waa nin sharaf leh oo madaxweyne mir qaba. Weli dagaalmuu dhicin intii waddanka haystay. Cabdi Iley baa nin habaar qabay, ninkan Ilaahay baan dhaafiyey. Ciidanka ogaan bay ula dagaalameen Arab iyagoo loo keenay oo guddoomiyihii dileen iyagoo calay ayaa ciidankii nadayntahabay weerareen. Sida doonto ha u dhacdo, Cabdiraxmaan iyo maanta xukuumadda Garxajis waxaa la doonayaa in sidii Cabdiraxmaan Tuur markuu waxba maamuli kari waayo in meesha ka cararo.
Daaroodna inaadan in badan ban wada degna haddaynay Garxajis, waana dad Soomaaliyeed oo nus wada dhalay, weligeenna jaar baynu ahaanana. Adduunyada intii nool way noosha, 100 jeer haddaynu isdillo waxaynu cerigaabana wana wada noolaawn, awaarana wana wada noolaawn. Markaan waxaan iin sheegayaa in maanta xukuumadda cusub la shaqeyno dhammaanteen, inaynu ka dhicinno Cabdiraxmaan. Maanta wuxuu u badan yahay kursiga seen u geynay, waad ogtay, kursiga ma gedaan baa lahaa, baa iyo dooro dhan baa ku lahayd. Ilaahay bay noo jebiyey oo macal Habar Jeclay noo soo jebiyey. Maantana waxaa la leeyahay ma talidis. Maayirboga wuxuu yidhi, war inaan kuu taliyo waad ogashay, aduu man markaaga ogolow inaanaan kuu taliyo. Haddaad laakiin arrinkaa aad yeeli weydina, macnaheedu waxa weeyaan waxaan wada leenna ma jira. Inaadan 9 sanuu ninkan maayirka ahaa, ninka soo teegalayaa colosha weyli Hargeysa dhex joogay, maalin qura wadda muu samayn. Cabdikariin Axmed Mooge oo waxaad arag 25 wadda ka sameeyey Koodbuur iyo 26-ka Juun 25 ka sameeyey, waxa lagu eriirayo inaadeer waa maxay? Waa waxa weeyaan qabiil iyo cusurayn. Marka waxa weeyaan, war dagaal kasta waa la soo afxiraya. Dagaalkaana waynu ku guulaysanay oo Caqirashiid iyo nimankii dowlad deegaanka inoo joogay baa arrinkaa dhameeyey. Dacwolina cidi soo weerari mayso. Maanta odayaashii Gaashaama iyo odayaashii reer Cabdile Marsin iyo xaggaa maantana waa laisku yimid oo waxay nin anugu nabad baan haynaa. Sidaa caaqilku sheegay, dadkii way gurmadeen, awaaro waa wada degan yahay, dadkii baa kala shakiyey. Cidagali waxaa la yidhi war 5000 oo New Police idin soo weeraraya, ogaadeenkiina waxaa la yidhi Isaaq oo dhan baa idin soo weeraraya. Dadkii markii ay oqaashi yimaadeen baa la dejiyey. Nimankan haddii waa loo gurmado waa gobonnimo. Gurmad noomay keeni jirin, laakiin haddii loo gurmaday waa gobonnimo oo nimanta gurmadka inaa lama diidana dadku. Laakiin waxaa la yaaban yihiin Awaare ilaa Gaashamo dagaalku ha ka dhaco ilaa Dacawey, waa Dacawey waa Faafan, annagana Jarar baana xukuntaa. Faafan ilaa Jarar dagaal midaysan ha ka dhaco macnaheedu waa maxay? Waa meydka iyo dhaawaxa la kala guran waayo, Cabdiraxmaan iyo dowladda yarna ha laga dul ooyo weeyaan macnaheedu. Wana xaggan iyo xaggama meydku bato. Dad baa doonaya boqolaalka qof ee reer Sheekh Isxaaq inay dhintaan ka jecel inuu Cabdiraxmaan meesha ka tago. Dii Hargeysa macaan ku dubayso adiga cadow ku haysta. Adeer Muusow, cadow ha nagaga tegin. 33 sannadood baa nin la imaamulaya in adag oon aamusnaa, ayaguna maantay ku leeyihin adeer Muusow, cadow ha nagaga tegin. Way jirtaa ciidamo badan oo haysto oo beerta jooga iyo tignikaba xoogaal badan in aduu ciidankaa waxa lagu soo xaree. Wuxuu heshiis labaadii qora aniga iyo carruurtayda inaad nabadgelyadiisa aad qaadaysaan. Markaa nabadgelyadiisana dee maanta Cabdiraxmaan baa ka mas-uula waddanka, madaxweyne ka ah. Ciidankaana hadduu dee soo xarey waayo, waxa weeyaan shaqadiisa Cabdiraxmaan ha qabsado. Waxaad ogtay jabhad yar oo shalay meesha ku dhex qadaynaysa Hargeysa, Qalbi Wareen iyo inantii bacaw iyo dee inantii. Waxa weeyaan waxaan maaha jabhad, laakiin Cabdiraxmaan waxaan gacan baro ku qabanayaa, laakiin dowladdii bar baan la wareegin weli, meesha way cusub tahay, agaasimayaashii lama wareegin, sirdoonkii waxyaabo badan baa la kala bedelin. Markaa dadka qaar baa Garxajiska qaylinaya. Markaa kuwaan waxaan leeyahay, Garxajiska talahaan ha degdegina. Hadhow markuu ninkan awoodda qaranka la wareego, dhammaan jabhadaha o dhan waa lasoo xareeya, SSB iyo 36 ba. Qaran baynu dhisanaa. Haddaynu qarankaa la sugi waayo oo kibir iyo talimiisna gebigeeda waynu duunaynaaba. Waxay naga cabaya daroray gaashaamintiina xoola leenahay. Marka waxa weeyaan waxaan ii sheegayaa
Hargeysaba adiga iska leh.
Waxaan u sheegayaa, eeg, Hargeysa waa run waan leeyahay, laakiin waxa weeyaan inaad waxa weeyaan waan leenahay, laakiin haddii maanta ninkii maanta 33 sano ii talinayay hadduu maanta markayga diido, ee inaadan ha dunto.
Dee waaba caynka.
Haa, anu waan ogolay in lay taliyo, asna waan ogolaadaa, taaya qasab maaha.
Inamadiina Garxajis dagaal inaad gashaan maaha, waa inaad lacag yeelataan, waa inaad iskuulla tagtaan, waa inaad maxay madaxtooyada iyo meel waliba Oo dhaqaaluhu yaallo waa inaad ka shaqaysaan, maaliyadda waa inaad qabsataan, waayo iyaguba 30 sanoay haysteen. Marka waxa weeyaan wixii
Dhaqaala kab baa loo baahan yahay, dhaqaala kab inaad markaad marka aad aragto Jijigeer iyo markaad Xero Awraas ku tagto, aad aragto calaamadda amba Nayu Hargeysa.
dhaqaale waa inaad samaysaan, waa inaad dhaqaalaha
Adugu wallaahi alxamdulilah, intaas suuqa hoose iyo Ilaahay nagu yar galladay oo dee deegaanimada ku qabsanay mooyaane.
Maye, 35 years waa inaad dhaqaalaha gacanta
Marka la doonayo way naga dhaqaale badan yihiin, sababtoo ah waxay kaaga dhaqaale badan yihiin ninka wasiirka ah Iyo ninka wasiirka ah ee Habar Jara amba Samaro amba waxa uu wuxuu kareysay guri Jijigara, dukaanka wuxuu ka soo iibsanaya waa guri Jijigeera, maryaha uu iibsanaya Jijigeer buu ka iibsanaya, qofka dowladda u shaqeeya baraas u qada tegaya, macnihii dowladda oo dhan amba dhaqaalihii Hay'adihii wax kasta gaantooda baa la mariyay.
ee dowladday cunayeen. 11,000. Dhegayso, 11,000 oo ciidan ah oo aan joogin ayaa jiifo jiq lacag ku qaadanaya. Idinkuna waa inaad intaa samaysaan maanta, intaa waa inaad samaysaan, waa inaad lacagta qabataan, waa inaad maaliyadda qabsataan, waa inaad waxan kuuri ciidanka iyo maxay hidatay odayga yare Nuuxtaani iyo waxba waa inaad idinku gacanta ku dhigtaan, waa inaad waxan kuuri ka talisaan ood ismuujisaan. Waryaa, 35 sano ayaa la cunayay oo la cabayey. Shaqaysta meeshan, maxay hidatay, nic laguma haye.
Inaadan imanka waxaad ogtahay in dadkeenii gacanta la hayo Hadal.
Wareere, aad baan idiin salaamaya. Caawa ma dardaaran baa wadaan? Ma isu dardaarmasaan?
Waxa weeyaan dadkii dadka imanka qaar baa ka sheekeynaya in dadkeena in Cabdiraxmaan dowladda soo dhisay cadaalad wax ku maamulo.
Daaran maaha, xaqiiqda.
War cadaaladda la samey waaye 35 sano Somaliland jirtay, anna maanta waxaan leeyahay ma jirto. Nin walba maalintiisu la aneeraya, maanta waa la aneeranaya.
Laandheereeyo oo 30 sano iyaan laydinkugu imaan lacagta iyo jiifoo jaqda iyo wax waliba iyo ciidanka intaba waryaa gacanta ku dhiga. Haddaad ku dhigi weydaanna, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, caybaynu idinkaga saaraynaa suuqyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. War ma dhegaysateen odaygii, odaygan hadlaya, baalkii odaygii baa hadlay maanta, Jaamac Shabeel?
Yaad wallaahi Shaabashabaal hadalkiisa caaqilka waan soo dhaweeyey.
Waa
Heegadii baa kay u dhexgalay caaqile, waa kii Suldaan Madar hadlay, waa suldaankeenii Jaabiro, waa caaqilkeenii. Labaduba waa dee inayna matalaan inay Siciid Daawud kala socdaan bay boodaya. Caawa qorolbay soo furteen, waxay ku leeyihin nimanka durbo waa isqabsadeen.
Hadalkiisii bay soo jarjareen, way soo googooyeen.
War annaga hadduu ina Suldaan Madar dagaal lagu dhawaaqana waa suldaankay, jiifkuna waa caaqilkay. Markaa wuxuu yidhi Jaamac Shabeel, war waan la isku gurmaday buuri, waan u gurmano meesha waan ku dhibanay buuri, laakiin waxaan la yaabinay buu ku leeyahy daroorna ha la ololiyo, gaashaamada la soo ololiyo. Adu macni dagaal qabiiliyeysan oo Isaaqa ogaaday bayna soo weeraro, dab kale iyo furin labaad bay nimankan furaya. Inaad 84-kii wuxuu dagaalkii bilaabmay ee Cidagalay in Axmed Mooge markii madaxda la laayay asra ka bilaabnay, rasaasta Barjeex baa laga rari jiray buu yidhi, ciddii qaadi jirtayna Arab bay ahayd buuri. Maalin qura noomay soo gurman, annagoo laba dagaal nagu salaamay, rasaasta iyo hubka inta Barjeex laga rabo Moorgal ka raro ayay baabuurtu saari jireen, Isaaq baa lahaa buuri. Raggii qaadi jiray ee ogaadeenka u dhiibi jirina yaa Arab bay ahaayeen. Anugu laakiin maanta dhoon nicda galaa waan la dhintay, laakiin waan ogay dee, laakiin Allah ha u naxariisto intii meesha ku dhimatay. Laakiin waxaan u sheegayaa inay gobonimadu ku jirto oo inaan maanta u gurmaday, gurmadna aanan ka doonin, laakiin in darooryo gaashaama lasoo geliyo dagaalkaa anaa diiday. Dowladdeedaa cusubba ayaanan dagaalka u diidanay. Barina hadday noqoto nimankaas hadday nabad qaataana gobonnimo, iyo haddii qaadan waayaan Cerigaabo waa waddan Garxajiso, waan difaacaya, waan ku dhimanaya.
Waa dhiir soo dhow.
Aad baad mahadsantay Dhamacow.
Dhiiro, soo dhow, soo dhow Dhiiro.
Dhawey, waa salaam dhammaantiin.
Kelmad yaraan idiin dhexgeliye.
Ku soco, ku soco.
Daacad sideed inoo soo Qof kalead noo soo qabatay muxuu ahaa?
Ku soco. Daacad miya?
Daacad waxaanad ka sheekeynaysaa waxay tuur xasuusta iyo waxaanad soo qorqoraysaa waxay tuur hooyadaaba wasa annagaa kule imika.
Maya, adu hooyadaa wasay, isagaan hooyadii wasay adigaba. Hooyada waxaydaa samayn.
Markaa maxaad naga soo doonaysaa? Qof xanuunsanayaad inoo soo qabatay inaan ku soco, Maxamedow.
Sida meedaa ku siiyey.
Walaad baan marka hore idiin salaamayaa. Marka xigta kolley wararku de waa iska fara badan yihiinoo waxa weeyaan dhan walba way ka socdaan. Jaamac Shabeelna waan dhegaystay, arrintaas suldaanka iyo caaqilkana waan dhegaystay, laakiin kor u qaadi mayno oo howlahaasoo dhan hoos baynu inagu u dhiganaa. Inagu dagaalka leynu ku jiraa.
Dagaalkaynu ku jirnaa waxa weeyaan waa dagaalka maxay ahayd toy jabhadda Deeqa Afro iyo maxay ahayd toy ruwaayadaha kale ee ka socda magaalada la yidhahda Hargeysa. Hargeysa lafteeda waxay u baahan tahay dib xoreyn bay u baahan tahay. Waladeega kelmadda iga qora. Hargeysa lafteeda waa muud gallaan Cabdiqaadir. Hargeysa lafteeda waxay u baahan tahay dib xoreyn bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la isbaro inamada yaryar iyo maxay ahayd toy ragga baabuurta kusoo qoraya magaca SBSA. SBSA waxa weeyaan waxay usoo gaabiyeen waa jabhadda Subeer Awale Sacad Muuse. Xataa Ciise Muuse dafreen moogta, xataa Ciise Muuse dafreen. Haddaba imaatay nimankii daayirada ahaa khadyaab bay taageen, iyagana waa la dafray. Waxa weeyaan jabhaddii waxa lagu qortay magac kalaa lagu qortoo gaara. Marka waxa weeye kuwaas in dagaal kula jiraa in adeer ninka la idhaahda Halacyare ayaan maqlayay oo leh ninkii la odhan jiray Solteeko wadooyinba marsira maxaa lagu haystayna mooga ilaa adeer. Imika waxa weeyaan sanadkaa maanta wixii tegey way tegeen, wadooyinkii la dhisay waa la dhisay. Waxa weeyaan hawshaas way dhammaatay. Waddo dambe oo aanu dhisano iyo MCH dambe oo aanu dhisano iyo meel dambe oo maxaa toy la dhisaya ma jirto. Absolutely waxay noqonaysaa keliyaata in lacagta iyo dhaqaalaha la uruuriyo. Ninkii imika waxaa la yidhi karis xudhiyaro wax kula ninkii islahaa wadda lagu dhisayaayo biyaha dib u liq baanu leenahay. Wadda dambe waanu dhisanaa ma jirto, hadday 150 tahay iyo hadday mid 200 tahay iyo mid hadday suuqa dhexdiisa tahay toona. Baladeega cirana waxaanu leenahay waxa weeyaan meesha waa inaad wasiiradaada wada magacawday ama E ha ahaadaan ama B ha ahaadaane, waa in maxay tahay agaasimayaasha guud oo dhami ay Garxajis ahaadaan. Hooyada naga hoosna sidaasaa loo wada hadlaya, qaawinadaasaa lagu wada hadlaya. Ninka annaga wax naga qaadi karee naga dheer naga dulbood baanu leenahay. Marka hawshaasay u soconaysaa. Abwaandhiiranana sii yidhaahde waad yar dhegaysanayaa xoogaa update maan ahayno. Waxa weeyaan de waa idinla kulmay uun idinkoo hawsha wada. Marka waxa weeye dagaalku saasuu soconaya ilma adeeraya halacow cidikaama dhaqaalo
Aad iyo aad waa mahadsantahay inaad
Deegaanka
dhegeysta inaad cidikaama dhaqaalo badna oo cidikaama tiro badna oo cidikaama tayo badna oo cidikaama quality fiicna. Waxaa tahay the best one, the only and one ku nool baa tahay Somaliland ee u talin kara, hagi kara, maamuli kara gebigoodaba. Waxaan kale waa ari iyo looxaan meesha inoo jooga, innagaa iskale. War markaa aad baa idin salaamay, ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco aban dhiirinay.
Waxaan siinaya Mee dhiir raba siinaya? Sayid baan siinaya. Sayid soo dhow. Dhiirinuu ku xigayaa. War Sayid khadkaa ka casniyo. Dhiir row siida, dhiir row soo dhow.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Mawduuca wadigeer horreysiisay waa aqli isu dhalo lama socon.
Deegaankana ku soco, deegaankana ku soco.
Deegaanka.
Hadda iga xuna, iska wata, iska wata.
Deegaanka nabadiisa ku soconayo xitaa.
Bismillaahi raxmaan Dhamac waan salaamay, caaqilkana waan salaamay, intayna daawanaysa intayna la joogto waan salaamaya.
Ha iska wata.
Caaqil Jaambiir si wacan buu u dhigay. Wuxuu yidhi Garxajis si ogaadeen waa heshiiyey, deegaankana nabad baa ka dhacday buuri. Wax la yidhaahdo baxa Garxajis ma jira, nimanka Garxajis baa nabadda qaatay. Ree Isaaqe, ree Cabdile iyo Makaahil, nimankii magaranaysa way la qaateen. Arrinkaas horta halkaasuu ku dhammaaday. Taana sababa waxa u ah madaxweynaha deegaanka emiirka qabaa sabab u ah in nabad kasta guntigeeda la helo. Ismaba dhaqaajin kartaba nabadda gacanta loo qaado ee hoggaankeedu sugan yahay sida madaxweynaha deegaanka, markiiba fadilkeeda waa la helaya, maba firgfirglaynasaba. Waad ku ammaanantay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, deegaanka sida nabadda uga shaqaynayso, sida daacadda uga tahay, sida hagar la'aanta uga shaqaynayso, waa kaaga mahad celinaynaa. Ninkan waa nin islaama, Mustafa Maxamed Cumar dhiig islaam ma rabo. Waa ninka tusbaxa gacanta ku sita, laa ilaaha illa Allah afkiisa ku badan tahay, subxaanallah afkiisa ku badan tahay. Deegaanka siduu u maamulayo si qabyaaladaysan maaha, isagoo ree Isaaqa, ninka Daarood iyo ninka Ogaadan iyo ninka Isaaq iyo deegaanka cid kasta oo degta uma kala abtiriyo. Waxaana sumadkoogu ah dacwale maalintii ugu horreysay ee ciidanka ee gacanta xaq daran loo.